Maxamed, waxaan walayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay hooyadii labadii cunug oo yaryar, midna ayeeyada u ahayd, midna dhashay. Accidentiga u baxeen, bannaanka aadeen, booliska soo qabteen. Dee booliskana kabacdi i dhaheen, waa dhacdaa hooyo, wax adiga keliya kugu cusub maaha, wiiggii laba mar ama saddex mar aan accidentigaasoo kale la kulanaa. Dee alxamdulilah, horta ilmahayga Ilaahay ii badbaadiya. Midda labaad, shalay waa ka hadlay oo waxaan ka hadlay Soomaali Nebi Maxamed ilaa iyo North America afkiisa, ilaa iyo Yurub, ilaa adduunyada dhan la daadiyey, ilaa Africa lagana dhigay ilmo dustbin lagu riday. Horta ilmahayga ilmo dustbin lagu riday waa ka weyn yihiin, alxamdulilah. Gabadhayda yar iyo wiilkayga yaroon ayeyda u ahay waa dad lagu indhakuusho oon dustbin loo quurinin. Marka naagtan la yiraahdo Amaalkayse, shalay target baa layga dhigtay. Dee hadday iyada ismooda inay ummadda sumcad ku dhex leedahay ama magac ku dhex leedahay, iyadaa tiri weriyaanahay. Waxa target looga dhigtay iyada iyo Farxiyo. Dee Farxiyo horta way ku mahadsan tahay, walaashay, way iga apologize iga siisay. Walaal, information qaldan baa la isiiyey. Qofka bini aadanka qalad wuu geli karaa, wuuna ka noqon karaa. Maaragtay, Ilaah iyo malaa'igiisa unbaan qaldaminin. Soomaha annaga basharaan nahay, waa la qaldamaa. Laakiin naagta Amaa la yiraa ee shalay inta qaldantay targetka kasoo dhigatay ee erayada xun ee weli hadda taagan, waxaan ku soo galay aniga muxuu ahay ilmahan hooyo iyo aabba la-aan waaye. Horta hooyo iyo aabba la-aan maaha ilmaheena, alxamdulilah. Waa ilmo sal iyo baar loo yaqaano, waa ilmo Soomaali dhaladoo la yaqaano. Nasabnimona kaa tuugi maayaan, magacna kaa tuugi maayaan. Adiga naagta la yidhaha Amaaley, waxaa tiri inay igu soo caan baxdaad rabtaa. Waxaad ku soo caan baxday social media inaad intaad soo fadhiisato ood maaragtay ka caytanto ama maaragtay faamilada ama maaragtay erayo xun aad ka tabiso. Laakiin aniga sumcad iyo magac horta Ilaaha hore ii siiyey. Naag magac lahaan ahay, Kinjaweela la yiraahdaa. Waxaa target ka dhigata qabiil baa la igu weeraraya. Naag dad qabiil ku weerarta miihi. Soomaali Raas Kamboni ilaa Raas Casayr aniga waa dadkaygii. Neba qabiilna dadkuma taakorin. Qabiil walba iyo cid walba aan asxaab la ahay, asxaabtaydii cidda Ilaahay ka badatay. Laakiin naagta caytamaysa oo ilaa still saaka inta soo gashay ilmaha yaryar dustbin baa lagu riday. Aniga kuwayga waa la yaqaanaa, waa kuwa salya baar leh. Aawa kuwaagi? Xaggaa ku ogeed curadkaagi? Meeshaa dhigtay waa is ognahay. Soomaali Nebi Maxamed inta ku taqaana way ku taqaanaa, eedayaashiisa ayeeyaashiisa koriyeen, waa la is yaqaanaa. Waxaa tiri anay rabtaa inay dukaankeeda igu caansato. Naa dukaankayga magac iyo caan hore uu ahaay. Caan cid uu ka doonaa male, magacna cid uu ka doonaa male. Mana jecli adigoo kale iyo nuucaagoo kale inay dukaankayga publicity ka bixiyaan ama ay yimaadaan ama inaan kugu soo magac baxo. Aniga haddaan adiga kugu soo magac baxaayo, maxaa aqoon aad leedahay aan kugu soo magac baxaa? Maxaad Soomaalida dheertahay aan kugu soo magac baxaa? Journalist hataa waxaad soo gudbiday Georgia la yiri, journalistana ma tiid. Shalay adi unbaa intaad social media soo galay yiri journalistaan ahay. Haddaad journalista tahay, TV-yada Soomaalida dhan lagama soo buriyeen. Aad qof aqoon ama xushmo leh aad tahay. Sooma waxaa tiri ana inay igu caanbaxdo. Maxaan kaaga dayda oon kaaga caanbaxaa? Ma shiikh baad tahay? Ma aqoon baad leedahay? Ma wax wanaagsan baad ka sheekaysaa? Ma diin baad ka sheekaysaa? Dee maxaan kaaga caanbaxaa oon kugu soo caanbaxaa oon kaaga daydaa? Maxaan kaaga daydaa? Inaan iraahdo maaragtay raggaa la iska celsha maan kaaga caanbaxaa aan kuugu soo daydaa? Maxaan kuugu soo daydaa? Inaan iraahdo maaragtay sixir baa la sameeyey maan aan kugu soo caanbaxaya oon kaa koobiyeyna? Neba, ha ka yaabin. Maxaan kaa koobiyeeyaa? Yah, ragga Soomaaliyeed ma wanaagsano, saan bay yeelaan, maan kaa koobiyeynayaa? Yah, maxaan kaa koobiyeeyaa? Adaa hooyo ilmaheeda hore dustbinka dhigtay oo inta qaaday meesha dhigtay, la wada ogyahay curadkaagii. Soomaali waa in istaqaanee. Aniga 10 kiidan kusoo koriya horaan shala kuu dhahay 10 sano meelaan soo mara sooma mari kartid. Mana raba ilmo yaryara inaan caayo. Soomaa aday kaaga shidan tahay Suudaan iyo ajaanib iyo waxaan la aqoonin. Magac baan leeyahay, sharaf baan leeyahay. Naneebalkaagaad ka qaraabatay ood ninkii kala baxday. Magacaad leedahay maxay tahay? Maxay tahay sharaftaasa leedahay? Maxaad Soomaalida sharaf ku dhex leedahay? Sixir inaad ka sheekaydo iyo waxaan la aqoonin iyo qurun iyo bakti inaad ka sheekayso iyo inaad tiraa naag baa ninkeedii dilay, ha la iska celsho, ha laga dhaco ragga Soomaaliyeed.
Saas waay ragga Soomaaliyeed saas. Hadduu ajaanib faa'iido leeyahay, adoo wax kaa dhalay guriga kuu dhoobayin kaaga ag shidan tahay. Soo waxaa fahante maa? Annaga ragga Soomaaliyeed waanu ku faannaa, sharafayna leeyihiin, ilmahaynana sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, biil looma quuro. Wiilkan ayayda u ahay, ninbuu keligii ka haray, Ilaah baa sharfay, Ilaah baa magac u yeelay. Yaah, adeero ku tartama, eedayaal ku tartama, ayeeyo ku tartanto, dhinac walba, dhinac ree aaba, dhinac ree hooyo, aan nin looga tartamo waayo. Gabadhayda sidoo kale waa gabar lagu tartamo. Soo waxaa garata maaha? Qabiilaa la igu weerara, ummaddaa ha ku gelin. Qabiilaa la igu weerara, wax qabiil lagu weeraro waa ka weyna. Waxaan aniga qabiil inta soo fariista ka hadlo, nuucaagoo kalena inaan la gogaa cadalaysto. Walaalo anaysaan ileedahay, walaalo anaysaan ileedahay. Naa dadka kuugu jiro waa hooyooyinka depressionka qabo, ood intaad soo fariisisato aad dheedo, "Bal ii warrama, sidee wax u jiraan? Muxuu raggaaga ninkaaga kugu sameeyey?" Hooyo damiir lama kuu timaadaa? Hooyo mujtamaca magac kule ma kuu timaadaa? Magac baan leeyahay, magacow xaal qaado, weriyow xaal qaado. Ani weriyo waaba iska daayay hadduu nuucaagoo kaleeto oo bullshitka uu ku jiro. Weriya meelaad uga dhacday, weriyaashana meelaad uga dhacday. Maxay aniga sida xanjadii iigu dhagtay? Naayaa, haddii lagugu dhago oo lagu yiraa adiga Soomaali weyn baad tiraahdaa waan matalaa, yaa ilmaha yaryarkaa aad beenta ka sheegtay ka dhiib apologize haddii lagu dhaha, naa inaad ka dhiibtay ahayd, inaad haddana soo noqoto oo tiraahdo hadday hooyo sumcad leedahay tahay, cunug ilmo yaryar dustbin kuma rideen. Dustbin ilmo loo quura maaha. Naayaa, bay garankaaga qof walba waa la is yaqaanaa. Great Britain waa wada deganahay, ya qaasanta West London wada deganahay. Naayaa, kaagii shalay meeshaad dhigtay yesterday waa la noolyahay, waana la wada ogyahay. Curadkaagii first kid ani kuwayga dhabtaydan kusoo koriyey, aan u guuriyan, garabkayga weli ku wataa. Xaggaa ku ogeed? Shalay meeshaa dhigtay waa ogtay, eedayaashiis ka xaabsadeen iyo ayaydiise. Na xaggaad ku ogeed? Na inaa hadasho kuuma banaano. Na magaca baan leeyahay, waa la igu soo caanbaxa. Na ma sixirkan kaaga soo caanbaxaa oo idhaa waxbaa la sixraa? Na maxaan kaaga soo caanbaxaa? Na ii sheeg, maxaad ummadda dheertoon kaaga soo caanbaxaa? Yaa nuucaagoo kalena aniga inaan la challenge gareeya maba ahayn, ma ahayn. Waa ka xumahay. Naag sharaf leh oo magac leh ee marwo la yaqaana ee meel degan ee mujtamaca ka dhex muuqataan ahay. Yaa adoo kaleeto oo wax oo alif baataa oo waxay tahay aan leyn oo haddana magacaan leeyahay, kan baa nahay, kan baa nahay. Magacaan leedahay maxay tahay? Carabtana waxaad ka ahaa jirto waa la yaqaanaa. Xaajiyaad ka aheede, maxaad ka aheed? Naa waa lagu yaqaanaa. Nin walbana taariikhdiisa ma qarsoonto, ma qarsoonto. Aniga ilmaha yareerna inaa caaya ma rabo, kuwaaga cayma, maadaama kuwayga aa caaysa, ani ilma cayma. Qabiilna ha ku marmarsiyoonin. Aniga qabiil wax kama sheego. Naag ahaana ii weerartay, naag ahaan aan ku weeraraya. Afna igama badid, aqoonna igama badid. Naayaa, indhaha fa kala sii. Reer baadiyaa tahay, reer baadiyaa tahay. Qofka bini aadamka mistake wax ka dhacaa. Apologize dhiibi maayo. Naag mas aniga maaragtay gamba u saarantaa, apologize ma siinayo. Naayaa, Farxiyaba waa taas, sorry tiri, yaa ku daba dhegan taankiyo walaashay Farxiyo way ku mahadsan tahay apologizekay dhiibta. Ilaah unbaan qaldamin ya, laakiin aniga apologize ma dhiibaayo. Lagama yaabay inaan apologize dhiibo. Nayaa apologize kaaga baahan? Nayaa magac kugu raadsanayo? Ani inay igu soo caanbaxda rabta. Waa ka xumahay, am very sorry. Nuucaaga oo kale inaan ku caanbaxo, ya nuucaaga oo kale inaan kusoo caanbaxo waa ka xumahay. Aniga social mediana laygama yaqaano, bilaa micnona uma soo galo, mana nacnacleeyo, mana dhahow kaalaya naagtii problem haysato soo fariiso, xaggaan bay ka dhacda, xaggaan bay ka dhacda, ood been soo tabiso, yaa oo tiraahdo nin baa naagtii dilay, wuu dilay. Na hadduu dacas kugu tuuro, ku tuur. Na hadduu ku dharbaaxa, dharbaax. Babababababa, naayaa aday kaa ag shidantaan kudha, aday kaa ag shidantaa. Guryaha dadow ka dhex bax. Horaa wax kuula hadla Soomaalinima Maxamed aad weyde oo ragga kaa xishoodeene ood ragga iyo naagahooda ka dhex shaqaysaa. Yuslib bilaa edabaad tahay ya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga Xalmi Sacdiya idinku soo noqday. Walaalahayga, waa maqlaysaan faamilkii iyo hooyadii maxay ahaydtay caruurta lahayd. Waxa run ahaantii maantayto loogu soo noqday. Walaalaha kaleeto oo ka qayb qaadanaya inta ayaan halkaa maqlaynaa in yar lineka iigu jira. Halo, asalaamu calaykum, Aamina. Aamina, waxaan jeclahay inaad maxay ahaydtay walaashay inaad la socotay programka haduu maxay ahaydtay oo halkan aan maanta ku qabanaynay. Marka bulshada Soomaaliyeedna waa ku maqlaysaa inta. Marka waxaan rabnaa anaga maxay adoo qaybta telefoonka ka qayb qaadanaya Adoo ja Yaasmiin, maxay tahay, reerka reer Jawel yaqaana, xaqiiqdana ay tahay carruurtaana wixii aad programka ugu talagashay inaad ka qayb qaadato, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Nacam, horta ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walbay dunida joogaan waa salaamaya. Salaamta muslimkaan ku salaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shalay xalay markii gabadhan lala hadlayay, macnaha ayada target looga dhigtayna waa loo sheegay, waana lagu yidhi, waana loo micneeyey. Wax lagu soo xadgudbay ama caaya uu laaflagaadeeye male. Qofka uu xanuunka hayay ee bini aadanka qaldamay ee soo duubay ee ilmahaas yarkaa ku xadgudbay waa la ogyahay. Waxna waxay tahay dad aan waxba ahayn, waxay yihiin aan jirin, fanaanna ahayn, journalistana ahayn, TV-na soo fadhiisan, dumarna ka hadlin, oo dad iska normaala waxay arkaan hantay arkaan Facebook ula ordaan iyo WhatsApp. Qolana saas bay ahaayeen, qolana waa Farxiyo Kabar Yare, apologies way dhiibtay, way ku mahadsan tahay. Midna waa mid fanaana, midna waa mid tiraahdo anigu waddadan dadka u xaaraa. Nacam, waa u xaaraa. Waxaan ka wadaa anaa dadka wax u sheego oo media soo fadhiisto. Qofka markii la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, hooyaa tahay, waa inay xisaabtantaa, waa inay intaysa ficilka samaynin ay soo raadiso reerka ku dhacay shilka, runta ka daba tagto, ogaato ayaa la rabay inay samayso. Ma samayn. Ayadoo saas ay tahay, saakay 10:30 miyaa 11 miyaa maaqaan, caydeeda waan maqlayay.
Sax.
Waxaan la yaabay keliya waxay tahay, mataqaanaa ya?
Haa.
Kiin waxay tahay umalay maayo gabadha magaceeda maxay ahayd in loo sheegaayo, because kiin wixii yaqaanaa yaqaano meelay ka timid iyo meeshay kasoo askuntay iyo waxay tahoo dhan waa la garanayaa.
Sax.
Ilmahaas yararkaa waxay yihiinna waa la yaqaanaa, mii fahamtay?
Sax.
Cunug agoona ayay xataa kusoo xadgudubtay, ay ku sheegtay cunug hal jira oo qashin lagu riday. Wax qashin loo quurarta maaha, laakiin waxaa la yaabanay kuwan binka waaba lagala soo baxay. Ya waxa anugu la yaabanaya, mataqaanaa?
Haa.
Iyadu dankeeda ayay ku saqajaantay next doorka, maadaama iyadoo ay 52 degan tahay, for example aan ka wadaa.
Haa.
53, 53 ninkii ku jiray ee ilmihiisa dariishada ay ka arkahayaan ee iskoolka markuu u wado oo kuweedi kala wado, ilan oday nin Soomaali waa nin Soomaali, nin Soomaalina waa doofaar ilan. Naag caday, naag cad hadday arkaan olyadii tinka isku daayaan, mii fahamtay?
Haye.
Tii ay kala soo baxday lixda ilmood qabay yaa ay odayga ka xaraysatay ee dariishada markuu fiiriyey ilmihiisu jeeday leeyihin, "Abbo, abbo, kasa abbo, abbo." Anigu kuwaas maanta xanuun ku hayo jaaweel iyo dhashii ay kala soo baxday qashinka ay ku riday iyada caddaynayso, walwal iguma hayaan. Markee kuwaas wax qashin loo qurana maaha, waana ilmo yaroo midna waxbaa ka qaldan, 1 sano jir bay tiri cunugna, wiilkana 2 sano jiraa, gabadhana 3 sano bay jirtaa. Waana wiil iyo waalidkiisa, ayagoo caruura ayay wiil iyo waalid isku yihiin, ma fahantay ya? Laakiin aniga xanuunka hadda waxa igu haya, mataqaanaa, inanta masaakiinta ah ee ayada dariskala ah ee ninka ka haysato ya ayaa hadda xanuun igu haya. Maanikiin xanuun iguma haysa, kiin waxeeda waa haysataa, socialna uma imaanin, boliisna uma imaanin. Boliiska markii naagta waalan ee meesha soo heshay oo ayada lambaradan qaladkaa ka dambayso dhan iyo midda duubto handigaabada Wembley degan ya ay ka dambeeyeenba, waxay ahaataba ayada jawaabta xala la soo siiyey si nadaama inay uga jawaabtay ahayd. Laakiin qof iska dhigaayo maaskar inta soo marsatay, turuko isku soo garaacday, roseeto soo marsatay, media noo soo fadhiisatay ee weli isla gar leh Soomaali Maxamedey ee qabiil sheekada u bedelatay, ma naagtaas baa Soomaali wax u sheegi karta? How dare you ayay wax ugu sheegi kartaa ruux bini aadana?
Aamina ku jirto wax yarta.
Ay u hadli kartaa naag ilmo aabbahood ahayaan, "Hooyo, aabbo waa kan, hooyo, hooyo, aabbo waa kan, aabbo waa kasa, aabbo, aabbo, aabbo." Naa ilmahaan aabbo kaa daba dhahayaan, hooyo aabbood u cel, Ilaahay gaar kuridi. Kuwaan annaga qashinka kagala soo baxno haysano biyeena ku haysanaaye, kuwa adigu lugoynayso Suudaanka aad ka tillaabsatay ee Soomaaliga hadda aad u tillaabsatay, ilmahooda u cel. Aniga intaasaan ku leeyahay. Hadday ay noqotane waad khaldan tahay, because ninka wuxuu yidhi.
Mukulaashii madax shabeel leefto malageedaa galay. Maalintaad adigu isku soo bushgaraysid reer Harlesden iyo reer Stonebridge iyo reer Wembley ayagaa dhexdooda maaragtay aanay heshiinin. Naag Doollo ka timid oo xaafad kale ka timidna dee meeshaan malageedaa ku galay. Marka waxaan kuu sheegaa, maaragtay, haddaad moodo cayda in jaab lagala soo baxo, waad qaldan tahay. Dadka aad cayso iyo nimanka fanaaniinta aad cayso iyo mujtamaca aad cayso, annaga saaxiib haddaan kuu sheegaya, annaga jaran cay haddii la yidhaha jaranaala la dhaha radiilaa ka imaan ma xishoonno staaten dabaan kuu rogaynaa wallah haddaadan ammaanna siin. Qof dambane qad inta kuu soo gasha kinjaawelne, ballan waxaan ka uga qaadayaa inaysan life dambe nuuceedoo kale inta loo soo galo lama caynayo. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, maaragtay, sheekadaada yaysan noqonin waa beri Wardhiiglay ku soo duushay. Waxaase waan kaa siinayaa, mataqaanaa, ilaa waa beri inta soo duusho Wardhiiglay kuma soo duuli karto. Waxaan kuu sheegaa, maaragtay, reer Harlesden ayakaan inta dhaafin saaxib. Haddaad adigu ismooday inaad jarnaal tahay, dee annaga jarnaalkaan kabaha u gelinaa. Marka intaan kabaha laguu gelin waaba lagaa hayaa, dad badan baa lagaa hayaa. Ya haddaad isleedahayna waa caytamaysa, annagu jaamacada uga soo baxnay cayad istaateen. Be careful. Waxaanse kuu sheegaa, mataqaanaa, islaamnimadaa lagula hadlay oo waxaa lagula hadlay dadnimadaa lagula hadlay oo waxaa lagula hadlay hooyanimada aan cunugaada naaska siisin. Naasaakay markay duubaysay waxay tiri, "Hooyo, life baan ku jiraa." Cunuga ay leedahay hooyo iyo kan ay leedahay qashinkaa lagu riday maysa isku mid ahayn? Maysa naagtan hooyo ahayn?
Waa sax.
Marka hooyo maaha, hooyo maaha, waa hooyo kusheeg oo 20 kiilo wejiga soo marsanayso, ma fahamtay, oo turuka oo cilaanka faraha kuu soo marsanayso. Markaasi waxay kula waxaan la yaabanahay anigu mid baan la yaabay, naagta ayada qadka usoo gashay ee ayada bolojeska siinaysa ee handhigaabada ah. Waxaan umalaynaa ninkay tiriyaan umalaynaa ninkaada waa kuu dhaafay saas. Ninkaan kuu qalaynaa bay tiri, ninkaan kuu qalaynayaa. Marka saas darteeda iisoo gal qadka oo waxaad ku tiraahdaa ilmahaadaan eedo ah. Xagee ilmaha eedo ugu tahay?
Aamino.
Number one.
Aamino, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhaasi waxay tiri, sida aad la daawaday, Soomaalina ay daawatay, reer Koonfur baan waxaan kaa siinayaabay tiri apologize. Meeshan ma reer Koonfur iyo reer Waqooyi iyo reer kalaa jiray? Cidna may jirinin.
Yaa isku haysto waxaas?
Waxaase la iskuma haysto.
Horta waxaan kuu sheegayaa, adduunka waxaan ugu necbanahay ruuxa qabiilka taago, ruuxa oo qabiil ka sheekeeya. Meeshaan qabiil ma jiro, meeshaan waxaa jiro in wax layska dhaadhiciyo. Gabadha si sharaf leh habeenkii gurigayga looga hadlay oo loo sheego, walaaltinimo loogu sheegay, way qaada weyse jawaabtii. Waxay ku soo qortay iyadoo dhiiggeeda 500 maraayo ayay soo istaagtay. Hadday muraayada isku fiiri lahayd xoogaa yar pressureka iska deji lahayd, ma fahamtay? Laakiin pressure iskama dejinaysay rabtay usoo weli ilmihii yaray ka hadlaysa. Anigu se waxaan rabaa inaan u sheego, anigu Kiin u heli maayo. Haddaan soo life kuma jirtiin, anigu Kiin u heli maayo, ma fahamtay? Kiina lama aanan dhalan, laakiin aniga lawyer waxaan u ahay oon u hadlahayaa 3 jirka iyo 2 jirka lawyerkoodaan ahay, lawyerkoodaan ahay. Wixii ilmahaas wax ka sheeganay malaa'igtoodan kicinaya, because waxa ilmo yar oo saqiira oo soo fakada oo guri ka soo baxay oo loogu soo xadgudbo waaba qaladan u arkaa. Tan ka duubtaa qalada, wixii Facebook soo geliyey oo usoo share gareeyey maaragtay tanimada ayakaa qaldan, wixii naagtii duubtaa qaldan. Laakiin ayaka maadaama dad media ku jira ay yihiin, waxay ahayd inay wax hubsato. Maadaama naagtan kaabasaale iska dhigayso, saaka waxay tiri, anigay tiri ma cabsado. Dee adiga ma cabsatid, waa runtaa.
Yaa cabsado.
Baqdana ma tiid, laakiin waxaad ogaataa atooro kasta oo aan baqin waxaa u jooga jidka libaaxa u fadhiyo. Marka waxaa u sheegaa, maaragtay, googa iyo cadale ma fiicno. Haddaysan inantaan aysan rabin cay kama cay, hadday rabtane dee waddada waa furantaha. Laakiin maanta wixii laga bilaabaa cid ayada cay usoo farayso ma jirto, because saar haddii lagu sii socdane waxa waaye bil Ramadaanna way soo galoosaa, bil oo dadka la xisaabayna waa lagu jiraa, ma fahantay? Kabaha lalama gasho karo nuuceedoo kale, maaragtay. Haddii kabaha lala gashto, ayada baska ay taagantaa lala istaagayo.
Sax.
Aamino macaanto, insha Allah waa kuu mahad celinaya walaashay. Horta hal mid dad kaleeto ayaa iyagana qadka ka buuxaan oo sidoo kaleeto rabaan.
Qadka kalaa lagu jiraa.
Marka aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa programka aad nagala qayb qaadatay.
Waxaan u sheegayaa, mataqaanaa, Halka kelmad oon raba Soomaali inaan dhaho. Wax walba waxay ku marmarsiyoodaan qabiil. Qabiil hadduu qiimo leeyahay, qabiil hadduu wiil dhalaayo, qabiil hadduu gabar dhalaayo, hadday qabiil wax taraayo, Soomaaliya maanta lama qaybsadeen.
Haye, waa run.
Marka waxaan u sheegayaa cid qabiil ku weerartay gabadhaas inaysan jirin. Hadday iyadu dad leedahay, dadkeeda iyada ha ceshtaan.
Macnaha waxay ahayd, Aamino, Aamino, horena waa looga hadlay, xalana waa laga hadlay, haddana waa laga hadlayaa, qof walbana wuu ka hadlay. Inta kaleeto waxba yahay ayaa laga soo qaaday, inkastoy qaladka lahaayeen. Weliba ninka la yidhaahdo Lii Xaaji waa ninka dayuuska ahay ee ugu horreeyey, iyo naagta ag taagan oo dhehaysa hooyadii waa hadda waad fiirsataa umaleyna waa carartay, meelahaanay ku jirtaa.
Haa, ma fiyooba hooyada iyo
Ma fiyooba hooyadii, meelahaanay ku jirtaa. Naagta dhehaysa waa naagta dul Waana naagta Amaal ay sheegtay inay soo wacday, inay tiri carruurta 2 saacadoodaan haayay.
habaartan.
Waa beenley, waa naagan Ilaahay ka cabsanin.
Xanuun waxaasoo dhan xanuun iguma hayaan ayadan xanuun.
Maya, waxa waaye iyada waxa loo soo qaaday hadalkeeda, iyada waxaa loo soo qaadaya Farxiya waa midna waa wariye. Wariyuhu dadka waa ka duwan yahay, ee qofka fanaanka ahuna dadka waa ka duwan yahay labadooda. Yacni Farxiyana wax beenaa loo gudbiyay. Farxiya Americay degan tahay, dembi ma laha, wixii ay maqashay unbay ka sheegtay. Marka maadaama ay tahay qof
Ayadaba waxay maqashabay.
Wax qof sumcadeeda wax beena inuusan sumcadeeda ku ciyaarin unbaa loo sheegay, intaasay ahayd.
Hadday xataa apology soo bixisay, dhibaato male, laakiin ayadaba waxay hubsan bay tan soo gelisay.
Maya.
Tanna waxay hubsan bay soo gelisay.
Maya, iyadoo hadeertaan waxa intaas Amaalba, maadaama aan dhahnay Amaalay haddaad doonaysid reerkii waa kan ahay, imaaw oo arag oo indhahaaga ku arag. Hadday xitaa gabadha yartaah oo asayda sida oo 19 jirka ah ee odaygeedii maalinta wiigga usoo baxaya berriyaa soceysa lagii habeenkii laga dilay, oo maantayto gaaladii xitaa gaalada ahayd sympathy wax la yidhahdaa jira, sympathy u dareemeen, iyadoo hooyo ah oo Amaal ay sympathy u dareemi weysay ama naagta xuma ama
Inaan ka baxaan rabaaye, hal eray baan rabaa.
Haye.
Kiin alxamdulilah, Ilaahay may mahadda uu sugnaatay, ilmaheeda way haysataa, gurigeyna ku haysataa, wax dhibaataana ma jiraan.
Alxamdulilah.
Wax dhibaana ma qabta Kiin, laakiin aniga hadda murug waxay u haysaa oo caloosha iila oynaysaa oo saakoo dhan aan ka xumahay, mataqaanaa, ilmahaas yar yarka ee lixda ilmooda ee aabbood ka daba ordayaan ee "Aabbo, aabbo waa kan", kuwaaba xanuun igu hayo maa naagtaan.
Marka insha Allah xabiibti, insha Allah waxa waaye walaalo kaleeta Ilaahay kheyr ha ku siiyo.
Annaga dhan xaqa Allah na tuso.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Qof walba meeshaan Soomaaliya la yahay, qof walbaba hadduu qofku qof caayo oo aflagaadeeyo, waxa waaye taariikhdaa laga daba keenaya qof walba. Amaalna maxay haytay iyadana maxay haytay shalayta ilmo dasbiin la dhigay ayay hadda maanta dad ku caynaysaa. Curadkeedii iyadana waa maantayta waa la og yahay, laakiin sharaf baa la dad baa curadkii dhalay, dad baa maxay haytay ayeeyadiisa ayaa korsatay, eedadeedaa korsatay. Maanta asagaa 20 jira, maanta iyadaa u baahan, iyadaa shala xoortay oo curadkeedii meel.
Laakiin taasu waa 20 jir weeye hadeer, taasu waa wixii hore. Hadda tan taagan lixdan ee "Aabbo, abo, abo" ku jiraan, kuwaas xanuun ugu haya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Aamino.
Haa, asalaamu calaykum. Haa abaaye, maqadkaad ka qayb galaydaa? Sug abaaye, wax yar raalli ahaa, wax yar baxaan furanaa sameecadee. Raalli ahaa. Haa, asalaamu calaykum abaaye, magacaaga?
Abaay, Qaali Cabdiyaa la yidhaahdaa.
Qaali Cabdi, soo dhawaaw.
Oo salaamu calaykum Qaali Cadey, waa ku salaamay. Maxay ahaydtay abaay macaanto, waxaad la socotaa kolleyba dhanka Facebooka iyo qadadka ayaa waxaa kala socotaan dhibaatada hadda dhacday, caruurta yaryarka ah ee beenta iyo brobagandada Soomaalida ee aan xishoonaynin een xayaatada lahayn ay ka faafiyeen reerkana. Dabcan waa taqaanaa maantayta waxa dhibaatada sii haysta waxa weeye labada gabdhood ee magacooda lasoo qaaday. Sababta loo soo qaaday Soomaalidu waa inay fahmaan, qofu waa inay tahay qof fanaanad ah oo dadka ay sumcad ku dhex leedahay, inaysan wax beena aysan samaynin.
Qofna waxa weeye waa qof wariye ah. Dadku waa inay sidaas u fahmaan. Marka qofkii wariyaha ahayna waa Amaal. Amaalna waxaa la yidhi waxaadan hubsanin maxaad u keentay? Intaas unbay ahayd. Cid qabiil ku cayday ma jirto, cid aflaga maxay magaciiseeda ma jirto. Saaka dhan bay caytamaysay, saaka dhan bay leed waa la igu soo caan baxayaa. Naagihii dhanba annaga dhan ilaa xalay oo saaxiibadeeda ilaa xalay dhan soo caytamaya, kuwa hadda Facebooka dhex caytamaya, waxay rabaan sheegaya. Ma mudan tahay ilmo yar ee agoona ee aabihii shalay xabaal la geeyey, hooyadiiyo maantayta asaay sida, haddana in la caytamo oo ayeeyadii iyo waalidkii qaar baa hadda dhil la qoraayaan, qaar baa waxay aflagaado qorayaan, waxaasoo kaleeta maxaad u malaynaysaa? Iyo naagtii inta ilmaha tiri dustbin baan 2 saacadood ku hayay oo beenley ah, 2 saacadood iska daaya, half an hour xitaa intuu booliiskii imaanayay keliya, booliiskii waddanka joogay oo sympathy waxa la yidhaahdo gabadhii yartahay xataa maadaama loo sheegay aabihiihaas dhala la yiri u dareemay. Maxaad adiga hooyanimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo haween ahaan maxaad dareemaysaa? Maxaad dhiileed Soomaalida ku maqlaysaa?
Abaayo, waxaan dareemayaa aflagaado iyo wax aan loo adkaysan karin. Amaalna waa naag bulshada Soomaaliyeed magac kule, inay caytanta maahan. Clipyadeeda waan arkay, ilmaha yaryarka iyaga iridda ka baxay. Anigu dadkii goobjoogga ahaayaan kamid ahaa oo maalintii Khamiista meesha joogay. Aad iyo aad bay sharafta uga qaaday carruurta yaryarka ah. Sharciguna ma qabo in ilmo yar la duubo. Ayada iyo midda dhehaysa dustbinaa laga soo bixiyey. Wax dustbin ku koray amaba lagu kur jirana way ka sharaf badan yihiin, waana la yaqaanaa hooyadoodii aabood, ayagoo 20 jiray hareerahooda kasoo toosaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay Amaalkayse iyo fanaanaduba waxa ay ku hadleen ay bulshada la dhex marayaan, waana wax aan jirin iyo propagando ee hadda waa inay apologize dhiibto.
Qaaliyey, Farxiyo waddankan ma degana. Magaceeda waxaan usoo xiganayna inaan sumcadeeda wax beena looga cayaarinin ayaan waa qofka soo xigtay waa annaka. Farxiyo magaceeda waxaan usoo xiganayna xumaan ma ahayn ee waxaan tusaynay hadalkaanu inuusan been yahay. Apologize Farxiyo bixi wixii loo yiri oo waxay ahayd maadaama ay tahay qof fancy ah, qof maxay ahayd dadka xataa dhibaataysan, maxay ahayd sadaqa u aruuriya. Aamino naagta la yidhahdo Farxiyo, waxaa la ogaayay Farxiyo qaybtii ay ka qaadatay wiilkii yaraa ee Maxamed Soomaali ahay. Waxaa la ogaayay Aamina Dhool qaybtay ka qaadatay. Waxaa la ogaayay Farxiyo waxyaabo badan oo bulshada dhexdeeda oo ay samayday oo runtii ku dayasho mudnaay. Inaan sumcadeeda dad been sheegay aysan sumcadeeda uga cayaarinin, fanaanadna ay tahay, waa sababta Farxiyo Kaba Yare hadalka loogu gudbiyey. Waa kow. Amaal iyo dadka kale waxba yahay aa laga soo qaaday, laakiin Amaal iyo Farxiyo wixii loo soo xigtay weriye iyo waxay ahaayeen fanaan inay yihiin. Amaalna waa fanaan. Hadda Farxiyo way qiratay waxeedii, waana runteed, waddanka ma degana.
Apologize-na way dhiibtay.
Way dhiibtay, jazaakallah khayraa dhahnay. Ayadana sumcadeeda inay ilaashato bisaan Farxiyo annaga hadalka u gaarsiinaynay. Ma ahayn Farxiyo in la caayo, ma ahayn Farxiyo in loo gafo, ma ahayn Farxiyo Kabayara waddanka ma degana. Inaanan dad been sheegaya aysan magaceeda iyo sumcadeeda ku cayaarinin oo hadhow aan la dhihin Farxiyo wax beenahay sheegtay. Intaas ayaan Farxiyo annaga hadalka u gudbinay. Aniga ahaan Farxiyo waxaan ku ammaanaa wiilkii la yarkahay ee Maxamed Soomaali. Qof kasta Soomaaliya wuu ogyahay maxay ahayd Kololombaaro ay ugu tagtay. Intaasaan Farxiyo ku ammaanaa, dhiba waxyaabo badanaan Farxiyo ku ammaanaa. Intaa ayay ahayd. Marka waxa weye mataqaanaa, Amaal waxay diidan tahay responsibilityga ay wariyanimada sheegatay. Intaas waa Amaal waxa maanta lagu haysto. Amaalna ay sumcadeedii ku ciyaartay iyo gabadha asayda sida oo welina ay sii caynayso oy leedahay in laygu soo caanbaxaan rabaa.
Aniga qaali ahaan Amaal sharafta iskaga qaaday, ayadaa stress haysta. Maaha inay saqiiro yaryar oo 2 jira ku mashquusho iyo faamiliga quruxda badane meesha degana caanka ah ee la wada yaqaano. Amaal waa inay apologize bixido, ayadaa u baahan inay soo
Ayadaa sumcadeeda inay soo ceshato u baahan. Farxiyo maanta sumcadeeda ay soo ceshato. Farxiyana annaga waxaan u gaarsiinay.
Arrintaana qabiil ma taalo, qabiil ma taalo. Carruur yar yar oo qoyskii dhalay gurigooda uga tagteen, ilmo qaangaara uga tageen, iridda iska furay, ummadda dhan ogeed, annaguna goobjoog ka ahayd, inay u bedesho xashiish baa la dhigay iyo hooyadeed baa waalan. Sharafta iska qaada, waa inay apologize dhiibto, waa in ay ayadu.
Hadda inta xaalka hadda inta sheekada.
Maxay apologize dhiibaydaa? Waxayba leedahay anaa laygu soo caanbaxaa. Maxay qabataa looga caanbaxaa? Ma iiga dhaadhici kartaa?
Maxay Qabataayoo loogu caanbaxaa? Laba xaboo kareemahay gadaaye. Ayadaa 18 nin soo guursato u baahan inay isqabateen.
Sixirkana way ka sheekaysaa iyo ragga inay dumarkooda ku dirto. Maxaan kaga soo caanbaxayaa?
Way edab
Wixii i yaqaana i yaqaanaa. Magac mawla ii yeelay, abaayo qaali, magac mawla ii yeelay. Kinja aweel baa la ii yiraa. Dad magac Soomaalida ku dhexla baan ka dhashay.
Gabdhaha ajnabiga guursada afkeeday balaq ku siidaa, Soomaalida way caysaa. Ayadaa laba suudaanaysa soo martay.
Waa runta, waa runta, gurigeeday ka shidan tahay.
Haa, wiilkeeda curadkaana inuu nin Hawiyaa ka dhalay ee qashinka dhigtay manshabka geysa, ummadda dhan baa og. Akhbaarteeda waa la keenay.
Waa ka shidan tahay, ayaday ka shidan tahay. Kuwa kalaa qashinka la dhigay tiri.
Ayaday ka shidan tahay.
Miya? Ayaday ka shidan tahay. Kinjawela igu soo caanbaxayday tiri. Maal mawla u qaba, magacna Ilaaha isii, dad sumcad laho oo caanana waa ka dhashay. Ciilma qaba abbaay.
Caruurta yaray ku tilmaameen qashinaa laga soo bixiyena, quruxdooda way aragtay. Iyadu hala shir ha shirkeensato kuwaasoo kale.
Baraawo, waa runtaa, waa runtaa walaa.
Qaali, waa kuu mahad celinaya. Marka abaayo macaanta, waxaa waaye annaga kolleyba waxay tahay ilmaha ayada ay haysato iyo ilmo kaleeto midna in maxay ahaydtay wax laga sheego ma rabno. Wiilka waa la ogyahay Amaal ay dhashay, wiilkeeda weyna curadka, reerkiisaa naqaanaa, dadkiisaa naqaanaa. Maxay ahaydtay, mana doonayna inaan wiilka yarka iyo dadkiisaba aan ka hadalno. Meeshay dhigtayna markhaati ayaa loo ahay. Marka waxaa maantayta adoo ilmahaagii shalay xooray oo meeshaa og tahay aad dhigtay. Ingiriiska waxay yidhahdaan, "What is going around comes around." Ma garato? Waxa adiga shalay samaysay inaadan dadka ku mayso waa maxay ahayd horta ama waxaad maxay ahayd waa wax qalad ah oo aad loogu xun yahay. Waxa annagana gubaya waxay tahay waa beenta la faafiyey iyo naagaha
Ay welina kusii adag tahay, welina.
Welina ay kusii indha adag tahay. Annagana aan leenahay hadday dadka kale taan le Dustbin baa la dhigay, 2 saacadood baa la hayay.
Dustbin baa la dhigay.
Hadday Ilaahay ka cabsanaysa, yaa u sheegay 2 saacadood? Markhaati maanta ma ahaysaa bilsha.
Waxaa u sheegay inay kelmadaas ku hadasho, ayadaa horay usoo dhigtay.
Haa.
Ayadaa horay dhaasbiinada u taqaanay. Kuwa dhaasbiin la dhiga way ka sharaf badan yihiin.
Waa good ha.
Kaaliita iyo kucaayinkaa fiicna ha ku caayeen, maba Amaala hadlaysa saqiira suu jiro.
Waa run, waa ka ama maxay haytay. Qaali, waa kuu mahad celinaya. Qof walbaaba waxa uu yahay way soo baxaysaa, qof walbana wuxuu yahay wuu imaanayaa, qof walbana taariikhuu leeyahay. Innaga Soomaali baa nahay, waxaan nahay dad maxay haytay aabbe iyo awoowiya isir isyaqaana, Raas Caseyrtu Raas Kambuun. Qofkaad magaciisa saddexan sheegta waa la isyaqaanaa. Wiilkeediina maanta Allaha u xifdiyo, kolley ayadu u koraya naagtii wiilkeedu uu maxay haytay ninbaa gabadh xaaskiisa uur lahayd. Markay xaaskiisa uurka lahayd ayuu qaaliyay wuxuu damcay islaantiibuu iska dhex arkay. Islaantii markuu iska dhex arkay ayuu wuxuu is yidhi, hadday gabar dhashana waa waxeedii, raggu waagii hore gabdhaha ma jeclaan jirin, u tuur, hadday wiil dhashana ka reebo wiil. Markaasoo markay wiil, Ilaahay subxaana watacaala meesha ayuu wax ka waday, wiil ayay dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi, naawaan ku furay. Islaantii waxay tidhi ama hiyi waala ka hooyo, waxay tidhi ama hiyi waala ka heys ama hawdiya halaqya galeen hara ilmaana ku raacanunbaa hooyadaaya. 20 years later Ilaahay wuu qadaray Amaal wiilkeedii ay shalay tuurtay oo maxay ahaydtay waxay doontaba ha ku tuurtee, meesha hadda ayadoo ay dadka ku caynaysa ay ku tuurtay, Ilaahay baa dad sharaf iyo magac iyo cize iyo Soomaali ka dhex la siiyey. Ayeeyo iyo adeero iyo hooyooyin baana korsaday oo maantayta u jooga, alxamdulilah, iyo eedayaal fiican waxoo maanta.
Meel sharaf hadda meel sharaf leh uu kasoo joogaa. Markii hore waxay ka dhul bilowday cid sharaf leh oo Ilaahay xasanaad iyo qayr siiyey, isagaana duugaya aakhirka.
Asagaa duugaya, wallahi taas beenta amaan. Amaal taas inay ogaato waay, cid kusoo caanbaxaysana ma jirto. Marka insha Allah adigana waan ku mahad celinayaa. Marka qadka dad badanaa ku jira, haddii Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkan kalan ka qabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qadka ku wada jira, kolley waxaa u malaynaynaa bil Shacbaana lagu jiraa. Maxay ahaydtay, waxa soo dhalanaya waa bishii Ramadaan.
Maxay ahaydtay, dembi badanna waa la galay. Waxay ahaydtay, Soomaalida waxay tidhahdaa, dheriga maxaa karka ka keena? Kulaylka. Dheriga waxaa karka ka keena waa kulaylka. Dhibaatada dareemi karta gabar yar ee 19 jira ee ku dhalatay qurbaha, ee maantayto, maxay ahaydtay, ninkeedii laga dilay, ee ilmaheedii yaraay haddana, maxay ahaydtay, naago waaweyn ilmaha markay Soomaaliya joogaan iyo markay qurbaha ku dhashaan way kala duwan yihiin. Maantayta asaysida sidaan xala ka hadalnay, ninkeedii la dilay oo ku faraxsaneed oo happy u ahayd, oo ninkeedii markii dembi lagu waayey loo soo fasaxayo, layidhi dembi waa lagu waayey, yacni dadkii meesha kula xirnaay ay ka noqdeen, ka masayreen, ninkaa bannaanka aadayay ka dileen. Ayeeyadii hooyada, maxay ahaydtay, dhasha wiilka, ayeeyadii kaleeto maanta i garab fadhido, halkaa ila joogta, reerkii oo dhan, gabadhii xitaa maantayto wallaahi ku dhaartay way imaan weyda, way hadli weyda, waxay la hadli weysana emotional waayahaya in maantayto Amaaley maanta xataa maxay adoo naag weyn oo caytamayso.
Naag weyn oo caytamayso, welina sii wada, Waa density lagu riday.
Haddaa maanta Farxiyo inta ay garatay 10 jeeraa lagugu celiyey. Farxiya inta ay maantayto garatay nasabnimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo hooyanimo ay ku garatay oo tiri waxaan hala iga raalli ahaado oo ay intaa qiratay. Amaaley, haddaa intaa keliya dhihi leed, aad dhihi leed, habar yar, waad dhali kartaa, 20 jeer baad dhali kartaa, habar yar, qof asaay saaran tahay, aniga maba raba inaan la dirin. Wiilkana waad ogeed oo TV-yada Soomaalida laga keenay oo reerkiisiyaa imaaday, Telegrapha lagu qoray, ITV a laga keenay, maxay ahatay, waxaa lagu qoray Internews, maxay ahatay, baalkii ii sheegay, maxay ahatay, lagu wada qoray Daily Mail uu ku qornaay. Waddanka waa joogtay. In la iscaayo, walaalay, ma ahan, in la is aflagaadeeyo ma ahan, in xumaan la iska dabageeyo ma ahan, in wasaq lagu hadlo ma ahan. Waxaana soo celcelinaya waa gabadha yartaa emotionalkeeda iyo maxay tahay feel how iyo iyo adigiyo Sii caytamayso.
Iyo weli iyadoo sii caatamayso oon dareemin inay guilty tahay.
Gabadha yartaa maanta waxay ka xanaaqday runtii iyo iyada ka wada xanaaq adoo maanta yidhi dukaan, dukaan maxay tahay, dad baad dhaawacday.
Dukaan ba igu Way igu maaragta magac raadsane, waa kugu xayeysiina.
Dad baad cayday oo dhaawacday.
Noocaasoo kale ma u quuraa inuu businesskayga inta soo galo xataa uu ka bixiyo xayeysiin?
Fiiri, gabadha waa Gabadha waa sagaal iyo Amaane, gabadha waa 19 jir.
Subxaan Allah. Ma u quuraa?
10 sano ayadoo jirtaa dukaanka la furay. 9 sano, 9 sano, 9 sano ayadoo jirto, 10 sano uu furan yahay. 10 sano muxuu kaaga soo caanbaxaa maantay?
Shalaa timide.
10 sano ayuu furan yahay dukaankan. Dukaan 10 sano furan siduu kaaga soo business hore loo lahay oo dukaankani ka hor ayaa jiray. Markaa maqashay dukaanay leedahay ama naagaha ruufiyaaninta oo beenta oo naagta dhehaysa hooyadii meelahaanay ku jirtay, gabadhaasay dulmiga adaa sameeyey. Ninka la yidhaahdo Liibaan, maxay ahayd, Xaaji, dulmiga dhan nin Ilaahay ka cabsanaya matid, beenlow aad tahay, fidnadana adaa sameeyey. Adi gabadhaana waxaa targetka loo saaray 10 jeer baan ka hadalnay, ilaa xalaa la isoo wacay, ilaa shalaa la isoo wacay, codadaa la ii duubay. Waxa laga hadlayo waa fanaanka waxa uu Soomaalida ka dhex leeyahay, in warkiisa la rumaysto iyo wariyaha waxa uu yahay. Waa intaas labada qofood waxa loo soo qaatay.
Tan wariyaha.
Naagahan iyo nimankan xunoo qashinka ah, naagta dhehaysa hooyadii meelahaanay ku jirtaa, taas wax alla waxay taha ma laha, because waa useless hooyo ah waayo, waa hooyo aan damiir lahayn, waa hooyo aan dad ahayn, waa hooyo maxay ahayd. Laakiin bil Shacbaanaa lagu jiraaye, beenta aad dadka gabadha dhehaysa hooyada meelahaanay ku jirtaay iyo ninka Lii la yidhaah, biidni lilah Ilaahay reerihiina uu idinka siinaya, because waa adinka fidnada waxa shiday, because waa dembiga waxaa sameeyey waa adinka. Ittaqi llaha dhaha.
Maya, aniga naagtan waxaan ugu soo noqday maanta oon weli uga hadlayaa. Intay weli soo noqotay waxay leedahay ani maa dhahay ninka Liil la yiraahdo may raadsato. Aniga ciwaan baan u sameeyey. Ciwaankay sameeyda maxay tahay? Aabba mala, hooyo malaha. Hooyo iyo aabbo waxaan lahayn ayadaa wadato oon sal iyo raac meel loo raacda aan lahayn, ayaday gurigeeda uga shidan tahay. Aniga kuwayga waa la yaqaan, waa Soomaali, Soomaali dhasha ka ab ka awoowe. Kuweeda hoosaa u fiiriday, xaggay kasoo jeedaan, xaggayse ka keentay, guriga ka haysata? Suudaan ayaday uga shidan tahe.
Maya, waxa waaye cid kasta oo horta maxay ahaydtay wax samayso oo ilma islaameed beenka. Hadda gabadhan tiri ilmihii hooyadii meelahaanay ku jirtaa, ee haddana inta Amaal wacda tiri 2 saacaan haaye, dambiiley aan Ilaahay ka cabsanin, nijaasad ah baa tahay. Annaga dhan baana kule inta islaama ee taqaana reer Jaaweelna way ku habaareen oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan way ku habaarta. Haddaa runta kuu sheega, Lii kamaa kadaalika ummadda Ilaahay way ku habaartay. Waxa lagu habaarana waa beenta aad sheegtay, oo weliba waxaad liiyow qortay, Lii Xaajiyow, waxaad qortay haddii aan maxay ahaydtay aniga ahaan lahayd waxaan dhihi lahaa xabsi hala dhigo, xabsi hala dhigay. Yaad xabsi dhigaysaa? Maxaad ku dhigaysaa? Ilmo yar yaroo albaabka ka baxay. Meeqaa ilmuhu albaabada ka baxaayeen? Waxaan idin leeyahay sympathy, booliskiyaa sympathy gabadhii u dareemay. Adinkoo Soomaaliya xaggee joogtiin? War Ilaahay ka cabsada, war ittaqillaaha dhaha. Naagaha caytamaayow oolaana waxaa la idin dhahaa nimankee soo garaaca. Naag caytamayso, naag kaleeto iyo maxay haytay waxaanan afkeena kale ku caytamayso.
Asalaamu calaykum.
Tanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abaayo, haye, ma hadlaydaa? Magacaa, abaayo?
Aniga Layli Siyaadaa la yiraahdaa.
Ah, soo dhawaaw, Leylo.
Leyla, salaamu calaykum, abaayo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Leyla, waan ku soo dhaweynayaa programka. Haddii aad la socotay intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu ogyahay, intaasoo Soomaaliya ayaa ku maqlayso. Waxa meeshaan yaalana waa beentii iyo brobagandadii la qoray oo caalamka meel walba la gaarsiiyey. Haddaad sheekada la socotayna, gabadha hadda caytamaysa magaceeda waxa loo soo xigtay, Soomaalidu waa inay fahamtaa. Weriyuhu wuxuu haa marka walaashay, gabadha magaceeda waxaa loo soo xigtay waa inay dadku fahmaan. Gabadha nacayb iyo cadownimo iyo qabiil iyo midna ma ahayna, waxaa loo soo xigtay magac weriyanimo. Gabadha kaleetana magaceeda waxaa loo soo xigtay magac fanaan, maadaama labadaasu ay yihiin laba qof oo bulshada maxay ahaydtay waxa ay sheegaan la aamino. Sababtaas ayaa labadooda magacooda loo soo xagtay. Gabadhiina waxayba taagan tahay dukaan baaba la rabay. Gabadhii yartahayd oo ninkeedii la dilay oo shalmaana doraad ninkeedii lasoo duugay oo asayda wada oo maanta ooynaysa, wayba ilowdaye. Waxayba leedahay agoonkii yaraay tii tiri dustbinka laga soo haray. Waxayba la taagan tahay dukaanaa la igu furanayayo, dukaankaa igu soo caanbaxaayay, aniga ha igu soo caanbixinina. Maxay kula tahay waxaasi? Miyayna dhaawac kale ahayn?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidan baa ku maqlaysa.
Abbaaya, horta waxa waaye labada hadalka dhan waa wada dhuuxay, waana dhegaystay.
Haa.
Gabadha la leeyahay Amaalkeesin, waxaa la yidhi dhalaqaba horta dhalama jabsho.
Waa run.
Soomaalidana lo'da aa la yidhi iyo naagahana geesaha isugu faanaan.
Waa run.
Sax. Sideeda banaana agoonka Ilaahaa fiirsadaa la yidhi. Wax kale haddaa weyda, agoonka qofka madaxa u salaaxay inta ajir uu lee xisaab male.
Leyla, anna waa hadlayaa.
Haye.
Waa ku dhuuqa.
Waxaan ku leeyahay abbaayo, gabadha la leeyahay Amaalkeysi waxay xambaarsan tahay sumcad Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed, wariyo Soomaaliyeed. Waxay tiri maxay aniga xanjo camalay tiri iyo magnadka magaceyga ugu dhegto. Waxa lagugu dhegay hadda anaa kuu jawaabayo, dhagahaagii deemi wax yar anaa kuu jawaabayo. Layli Siyaada, waxaan kugu jawaabayaa horta waxaa la yidhi meelaha madaxa xitaa mijaha la iskama dhigo. Ninka soo geliyey Facebooka waxaa ka magac weyn oo ka number weyn adiga iyo naagta geesaha xiiratoo fanaanada. Haddaan kuu sheegaya, waayo waa dad mujtamaca ka muuqdaa tihiin.
Sax, afka alla kaama gooyo.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa, gobaan dhowrsanaa la yidhi maraday dhiig ku leedahay. Gob aan dhowrsan maraday dhiig ku leedahay, ma garatay? Gobaan dhowrsan maraday dhiig ku leedahay. Weriyaa tahee, waxaadan hubin oodan salkeeda gaarin oodan ogaanin oodan duurkeeda ogaanin, sababta kugu kaliftay inaad intaad sheer dhag ku siiso atarag naaga waxaa mooday sheekada aad ku haysay meesha iyo sixirka iyo uxiga na agoonka Ilaaha ilaalsanaayo. Alaykum salaam. Agoonka Allah ilaalsanaayo. Soo waxaa garatay ma?
Sax.
Ya agoonka Ilaaha ilaalsanaayo, aabihiisa Allaha oofsaday ayuu leeyahay. Ka sokona Soomaali Maxamed uu leeyahay. Aniga kii numaan leebel numaan la agoonka ilmaha yararkaa u hadlaya. Naada xaquuqul bilaadan wax ka taqaanid ama haween aad mas-uul ka tahay wax aad tahay male. Saa waxaada hubsaninaa wax fadhiisata miidiye, dawaqaaga meel dheer uu tagaa. Markaad leedahay xanjoo kale igu dhegdhegaysaa, qof kugu dhegdhegayo male. Ee magacaaga iyo miidiyaha iyo iclaankaaga aad dadka tusinaysid aa wax kaleeta kaa dhig. Ee waxaan kuu sheegaa, hadalaadan kow soo qubsanin oodan salkiisa tegin ha ku hadlin. Qobsiino hal geelaa la siistaa. Soomaali been waa sheegtaa, been ma mahmaahdo. Soo waxa garta maaha.
Awlaada guriga kuu joogto iyo kaa lifeka ka geli weydo kugu soo qaalaya iyo agoonka aabihiisa alla oofsade, allay u siman yihiin. Afkaaga qoyan looma hadlo. Soo waxa garata maaha. U duceey agoonka, xaquu kugu leeyahay. Haddaad ducada geli weydana iska daa. Aayadaha iyo xadiiska aad barkanaysana haddaad ku camalfanin, dadka ha fari. Shiikh waa kii dadka waaniya, asaan waansanayn. Dadka baa waaninaysaa, waxay og tahayna male. Maxaa ku hadash nama abali? Gabdhihii codkooda waa dhegeyst, wax caayi qabiil kuma jirin. Waxay ku dhaheen waxaan kaa sugaynaa apologize, maataraid sorry. Waa adiga xidigaha ku murbeelaye.
Waa sax.
Nahaadhe, dayaxa 15 kuma qariyo. Haddaad tahay amaalkiisa kuma qariyo, dayaxna kuma qariyo. Waxaana hadda ku wareejinayaa ayaan baane la wareeg maaga.
Haye, ayaan ku soco. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ayaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan aad uga salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba adduunka degaankiisa. Markaan hadlaayo waxaan u hadlayaa inaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo owlaadna leh, kana xanuunsanaysa dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed gaaraya.
Sax.
Khaasatan carruurta. Horta arrintan tan iyo maalintii ay soo dhacday ilaa iyo hadda, wallaahi inaan seexan oo bilaahi seexan. Meel gabar fanaanad oo Maandeeq Muurgaraash la dhaho ayaan ka arkay inay carruurtii la helay oo hooyadood ay ku sugan yihiin, anoo soo socdo oo usoo socda ilmo jaaweel gurigooda. Sidaasaa horta alxamdulilah ku yidhi. Marka waxaa loo baahanyaa kor naageed horta kaba isma dheera, annagoo dhan hooyooyinaan nahay.